Jooga inay dhiidhiyaan oy dadkooda wax u qabtaan. Maanta waad arkaysaa, nin shalay taajir ahaa ayaa maanta faqiira. Subxaan Allah, Ilaah wuxuu mahay nagu masaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha Abril ay sii galayso 3 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dabkii xalay ka kacay magaalada Hargeysa oo ilaa iyo xilligan lagu howlan yahay damintiisa. Ciidamada Ruushka oo weerar culus ku qaaday magaalo ay ku taallo warshad nukliyeer ah iyo weliba khasaare xooggan oo halkaasi ka dhashay. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo howlgallo culus ka wado ismaamulka Oromada ayaa maanta dagaal culus uu ku dhex maray ismaamulkaasi iyaga iyo jabhadda Oola. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa iyo dabkii xoogganaa ee tirtiray suuqii ugu weynaa magaaladaasi oo xalay halkaasi ka kacay. Ilaa iyo xilligan oo ay kasoo wareegtay 24 saac wax ka badanna, waxaa weli la arkayaa meelaha qaar oo sii qiiqaya, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare baahsan uu gaadhay magaalada iyo weliba suuqaasi ugu weynaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Weli waxaa lagu howlan yahay daminta iyo weliba soo afjaridda dabkaasi ka kacay magaalada oo halakeeyey dhul ballaadhan oo ka tirsan caasimadda dalkaasi Somaliland. Wararka kasoo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ciidamada dabdamiska iyo weliba wufuud kala duwan oo ballaadhan oo ka timid wadamada dariska la ah Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah wadamada Afrika ay soo gaadheen caasimadda Somaliland, islamarkaana ay si tiiraanyo leh uga qayb qaadanayaan dhibka xooggan ee soo gaadhay shacabka masaakiinta ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana Hargeysa oo dhibaato xooggan iyo ay habeennimadii xalay ahayd ku habsatay. Dad fara badan oo masaakiin ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa noloshoodu ay ku xidhnayd suuqaasi, waxaana la arkayay dad fara badan oo oohinta ceshan waayey, islamarkaana dhibaatada xoogga badan ee maalkooda soo gaadhay aada uga tiiraanyeysan oo ku halkaasi joogay. Waxaana ay sheegeen inaanay xitaa garanaynin meeshii uu ku yaalay dukaankooda, iska badaa wax ay kasoo badbaadsadaan. Inta badan wadamada Geeska Afrika ayaa usoo tacsiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhibaatadaasi xooga badan ee ka dhacday caasimadda Somaliland, waxaana ka mid ah madaxda horeyba ula soo hadlay madaxweynaha Somaliland Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana goor dambe la soo hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu xiriirkoodu horey u wanaagsanayn, balse xaaladan ayaa noqotay mid wax walba ilowsiisay dadka, iyada oo madax fara badan oo Geeska Afrika ah ay la soo xiriireen madaxweynaha Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qeyb ka ahaa madaxda la soo xidhiidhay Muuse Biixi. Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa la sheegay inay ka wada hadleen khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay walaalkiis madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaca ku aadan dhibaatada soo gaadhay ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hanti beelay masiibadan, ayaa lagu yidhi qoraalka la soo dhigay bartiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ganacsatada hantidooda ku waayay masiibadan iyo guud ahaanba bulshada Somaliland waxaan la garab taaganahay taageero iyo duco. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay is-abaabulaan oo ay gacan u fidiyaan walaalahood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ay uga go-an tahay garab istaagga ganacsatada ku waayay hantidooda dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba dadweynaha caalamka ayaa xalay ka argagaxay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba sida uu u gubtay suuqaasi ugu weynaa magaaladaasi oo holac uu isqabsaday, islamarkaana magaalada oo dhan laga dareemayay dhibaatada iyo saameynta uu ku yeeshay gubashada suuqaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa guddi u saaray dhibaatada halkaasi ka dhacday si ay usoo qiimeeyaan, islamarkaana ay guud ahaanba ugu gurmadaan shacabka Somaliland ee halkaasi dhibaatada xoogga badani ay ugu habsatay.
Haatan aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa weerar ku ekeeyey banaanbax ay dhigayeen dadka ku nool magaalo ku taalla koonfurta Ukraine oo ay ku taallo warshada nukliyeerka ee ugu weyn Yurub. Dadka ku nool magaalada Enerhodar oo la haysto ayaa isugu soo baxay dibadbax ay ku taageerayeen Ukraine, balse afhayeen u hadlay warshada korontada ayaa sheegay in markii ay bilaabeen inay baxaan ay ciidamada Ruushku yimaadeen, islamarkaana ay bilaabeen inay dadka xidhxidhaan oo baabuur yaryar ah ay ku gurtaan. Dhawaaqa qaraxyada ayaa laga maqli karayay muuqaalo laga soo duubay halkaasi, islamarkaana la soo geliyey baraha bulshada, kuwaas oo halkaasi la sheegay in ay ridayeen ciidamada Ruushka ee weerarka culus ku ekeeyey dadkaasi banaanbaxa dhigay. Wararkii ugu horreeyey ayaa sheegay in afar qof ay ku dhaawacmeen, waxaana hawada laga maqlayay guud ahaanba rasaasta iyo weliba qaraxyada xooggan ee ciidamada Ruushku ay ku tuurayeen magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa guud ahaanba baneynaya goobo fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine xilli ay weli socdaan wadahadallada, islamarkaana aanay wax natiijo ah ka soo bixin ilaa iyo hadda, iyadoo dowladda dalkaasi Ruushku ay qaadatay go'aankaasi, islamarkaana guud ahaanba ciidamada Ruushku ay baneynayaan goobahaasi faraha badan. Haddana ciidamada dalka Ukraine ayaa u muuqda kuwo carqaladeynaya dadaalada nabadda ee ay qaadatay dowladda dalkaasi Ruushka, waxaana meelaha qaar la sheegay in ciidamada Ukraine ay isku dayeen in ay rasaas ku rideen ciidamada sii baxaya ee dowladda dalkaasi Ruushka, taasi oo noqonaysa daandaansi cusub oo ciidamada Ukraine ay ku rabaan in ay halkaasi dhibaatadu kaga sii socoto. Lama garanayo sababaha xilligan kusoo aadinaya in ciidamada Ukraine ciidamo sii baxaya oo dhulkooda usii banaynaya ay dhibaateeyaan. Taasi ayaa noqon karaysa mid sii dheereysa dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda muddada ka badan bisha, iyadoo ciidamada Ukraine iyo weliba kuwa dowladda dalkaasi Ruushku ay isku farasaareen goobo fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine, islamarkaana ciidamada Ruushku ay awood sare ku lahaayeen dagaalka ay ku qaadeen dalkaasi. Xilligana waxa ay ka imanayaan ciidamada Ruushku caasimadda dalkaasi Ukraine duleedkeeda oo muddo dheer go'doon ku jirtay. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Ismaamulka Oromada ayaa lasoo sheegaya in ciidamada dowladda federaalka dalkaasi ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan, iyadoo amni darro xoogan ay ka jirtay ismaamulkaasi, islamarkaana kooxaha Oromada ee Oola ay jidgooyooyin waaweyn ka dhiganayeen halkaasi. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in dagaallo waaweyn ay ku dhex mareen iyaga iyo kooxda Oola ismaamulka Oromada, balse ay guulo la taaban karo ka gaadheen, waa sida ay sheegtay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, kooxda Oola oo ka hadashay iyadana dagaaladaasi dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka dalkaasi ayaa sheegay in ay jab xoogan gaadhsiiyeen ciidamada dowladda. Guud ahaanba dagaalada iyo weliba bacsiga ciidamada dowladdu ay ku wadaan kooxahaasi jabhadaha ayaa weli kasii socda gudaha ismaamulka Oromada oo meelo fara badan ay kaga sugan yihiin kooxdaasi Oromada ee Ola. Gudoomiyaha mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi Itoobiya, Jawar Maxamed, ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadaxaajood ay furaan dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda Ola, iyadoo taliyaha ugu sarreeya ee jabhadaasi Ola oo mar hadlay uu sheegay inay mar walba soo dhaweynayaan dadaal walba oo lagu soo dedejinayo in ay labadaasi dhinac wadaxaajood furtaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.